Maareeyaha dekeda Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xorxor, ayaa ka hadlay gaadhi cusub oo casri ah oo ay keeneen oo debdemisa oo ay keeneen dekeda Berbera, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Aanu soo bandhigaynaa dadkana reer Berberayna la socodsiinaynaa inaanu keenay makiinad cusub oo ah debdemis. Debdemiskaasoo Berbere marka xagaagu jiro magaalada aad iyo aad had iyo jeer looga cawdo. Makiinadihii hore dekeda ee debdemisku way shaqaynayaan, makiinadan cusubna waanu kusoo biirinay, waanu kusoo kordhinay. Waxaanan filayaa insha Allahu inay aad wax uga tari doonaan marka haddii dab yimaado dekedda iyo haddii ay magaaladaba ay wax ka yimaadaan, oo aan Ilaahay ka baryayna inuu dabka inaga ilaaliyo sideedaba.
Barasaabka gobolka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan, maareeyaha amaha shidaalka Berbera Cismaan Cabdi Barkhadle, xogayaha fulinta ee dowladda hoose Cali Maxamed Cilmi iyo maamulaha Dahabshiil Berbera Kayd Cabdilaahi Xandulle ayaa si weyn ugu mahadnaqay maareeyaha dekeda Berbera hagaajinta iyo iskudubaridka qalabyada kala duwan ee dekeda Berbera ee uu haatan gacanta ku hayo.
Baahida dadka oo aynu kor u qaadayno, maareeyaha dekedda aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, waxaanan rajaynayaa wax badan inayna tari doonto.
Joogay marka aad iyo aad ayaannu ugu mahadnaqaynaa, ku hambalyaynaynaa, aanu leenahay mabruuk, mabruuk ya Xaaji Cali.
Cabdikariim Siciid Saalax, Horn Cable TV, Berbera.